War saacaddii baa la gaadhay, waryaadhahen, war saacaddii baa la gaadhay, saacaddii suumanka ha la xidho, suumanka ha la xidho. Nin baa lahaa soo maha, suumanka ha la xidho.
Ethiopia's memorandum of understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Our objective is shared growth and prosperity in the region.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta uu muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Caawana barnaamijkeenna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa dagaalka Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaadhay xafiisyada ugu sarreeya adduunka iyo Qaramada Midoobay. Dagaalku waxa uu ka dhex qarxay Qaramada Midoobey ayuu ka dhex qarxay. Somaliland in badan baa nin baa odhan jiray suumanka, suumanka xidhe, suumanka xidhe, nin baa odhan jire. In badan baan idin lahaa Somaliland heshiiska isafgaradka wixii ka dambeeyey yaa ama aqoonsigaa loogu dhawaaqi ama dooddiisa ayaa bilaaban. Qaramada Midoobey oo Somaliland weligeedba Somaliland dee heshiiska isafgaradka wixii ka horreeyey siyaasiyiinta reer Somaliland, madaxweyneyaasha, wasiirrada arrimaha debadda, diblomaasiyiinta Somaliland markay adduunyada tagaan amaba ay ururada caalamiga dhex tagaan aad looma fahmi jirin Somaliland. Somaliland what means Somaliland? Waa Kismaayo oo kale miyaa Somaliland ayaa la odhan jiray. Waa Kismaayo oo kale miyaa? Macnaha waa Soomaaliya oo dhan buu ninkani ka socdaa miyaa? Calaa kulli xaal Somaliland dooddeeda iyo dagaalkeeda ayaa maanta waxa uu ka qarxay shirka Qaramada Midoobay ee ka furmay magaalada New York. Haddee dagaal faraha unba waa laysu xaytay, waa laysu shaatiyada laysu laabtay, shaatiyada ayaa laysu laabtay, feedh baa laysula kacay, feedh ayaa laysula kacay. Adduunyadu dee waxa weeyaan dagaalku waa socdaa. Odaygii isaga ahaa ee muxuu ahaa Naarta Yaahu, odaygii Naarta Yaahuna yaa nin saaxiibka u bixiyey magacaase Naarta Yaahu, markii la eriyey kadib ayaa dagaal kalaaba qarxayba oo Somaliland qadiyaddeeda ku saabsan. Markaasaa la yidhi war hayaay, war qoladan kalena maxay adeesariinaysaa, war qoladan kale ah. Calaa kulli xaal yaanan warka idinka dhooqaynine, wasiirka arrimaha debadda ee Itoobiya maxaa la odhan jiray ninka, ma Adka Salaasa la yidhahda, Adka Salaase, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iskula baxsaday halkaas. Yaa ninkii qoladii Cagdheer, qoladii ninkii Ogaadeen iyo mid waxaan u malaynayaa waxaan aad u jeclahay inuu yahay qolada Amxaarada ee Itoobiya xukumi jirtay, aad u xukumi jirtay, boqortooyooyinkii mid ka soo jeeda Itoobiya weeyaan baan jeclahay oo dhanka qoomiyadda Amxaarada ah. Calaa kulli xaal maanigaad sheegaysaa buu yidhi, miyaanan weligay meelaha ku ereeryi jirin, waddooyinkii Wardheer iyo meelahaas suryooyinka iyo miyaanan kugu wareejin jirin, waryaa maanigaad ila murmasaa ba. Waaba layskula boodayba, waaba layskula booday. Hadalka aad maqlayseen waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Aska Salaase, Taye Aska Salaase ayaa la yidhaahdaa ninkaas, aad uma qabtee, Taye Aska Salaase waa ninkaa isagaa weeyaan. Dooduna waxay tagtay shirka Qaramada Midoobay, shir madaxeedka Qaramada Midoobay dhexdiisa ayay tagtay. Adduunka 124 dowladood waa layskala tegey, local waa layskala tegey, Geeska Afrika waa layskala tegey, waa layskala tegey, baddii casay Afrika waa la dhaafay. Hayaay warheedhe, warheedhe, reer Burco maxay ku yidhahdeen Axmed Yuusuf Yaasiin waagii? Waagii reer Burco maxay awal ku yidhahdeen Axmed Yuusuf Yaasiin? Way dhaqaaqday. Axmed Yuusuf Yaasiin baa soo istaagay oo markaasuu war maanaad sheegaysaan reer Burco. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, waxaan u malaynayaa 2007dii meelahaaseed baan u malaynaya ilaa sideeddii meelaha ayaa waxaa tegey wafdi madaxahoo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa magaalada Burco tegey. Wuu khudbadeeyey oo meel buu ka khudbadeeyey. Khudbaddii markii dhammaatay buu Axmed Yuusuf Yaasiin dhaqaaqay. Dabadeedna qoladii reer Burco, kabacaddii reer Burco oo meesha tubnayd oo sacabka tumasay, Baa waxay yidhahdeen way dhaqaaqday, way dhaqaaqday bay yidhahdeen. Markaasuu istaagay Axmed Yuusuf Yaasiin oo yidhi, maxaa dhaqaaqay? War maxaa dhaqaaqay, bal sheega. Markaasay yidhahdeen way israacday. Suu yidhi, war maxaa israacay? Markaasay yidhahdeen Somaliland baa dhaqaaqday dee madaxweyne. Halkii baa lagu kala dareeray, halkii ayaa lagu kala dareeray. Calaa kulli xaal, in badan baa la odhan jiray Somaliland baa dhaqaaqdaye, imikayba caad u dhaqaaqdayba. Yaa weliba dhaqaaq maaha, waa boodo. Yaa niyahow, talow talow, war heedhe talow, maxaasidka reer Somaliland ee faraha badan baa yaa ee meel walba hadda dagaal qujuraaf, dagaal qujuraaf. Yaan lagu dhawaaqin magaca Somaliland. Shirkii Shiinaha waad arkayseen, magaca Somaliland baa saa looga galgalanaya sidii bahal bahal ku dhegay. Calaa kulli xaal, Somaliland lookalnimadii iyo qadiyaddeeda iyo waxa weeyaan way qaraxday, caadi bay u qaraxday. Qadiyadda Somaliland caadi bay u qaraxday. Hadda kadibna in badanoo hore ayaan idiin sheegay, Somaliland hore ayaan idinku sheegay qadiyaddeedu in dooddeedu maanta ay bilaabanayso oo la isweydiinayo in ay xaq u leeyihiin, in reer Somaliland ay xaq u leeyihiin in adduunyada ay xaqa ay ku leeyihiin ay ka helaan. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya horta waxaa khudbadeeyey ninkii ra'iisul wasaarihii federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninkii isaga ahaabaa khudbadeeyey. Warniyow, ninku malaha show aad ba show uguma fiicnayn luqadda Ingiriisiga, luqadda Carabiga isagoo afka Carabiga ku khudbadaynayaan arkayo aad buu u baarqabahaa. Laakiin maanta waxaad moodaysay xooga wax yaroo yuusaya, xoogaa buu jeediyey oo dabeedna markii uu dhammeeyey baa waxaa ka daba kacay wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna khudbaddiisa caadiga ahayd ku qornaa. Halkaa dagaal baa ka qarxay. Annagu Somaliland waxaanu u haynaa buu yidhi. Horta Somaliland waa dal deris nala ah buu yidhi. 33 sano waa dal deris halkaa ka jira agtayada ah oo jira oo calan leh oo lacag leh oo ciidan leh oo isxukuma oo doorashooyin gala oo dimuqraadiyada oo annagaba nagaga horreeya, dimuqraadiyadda nagaga horreeya. War adeer, dee inaannu kala faa'iidaysanno, dee in lagu hayo xabsi lagu hayo, annaga ayaa xabsi ku jirnaa, annagaa badda cas xabsi iyo waxa weeyaan kaga jirna meelaannu ka neefsanno la ee in aan la xukumin. Bal hadda eeg, niman aanay aan ka talin meesha inay hawada ku haystaan isbaaro hawada taalla, yaa warqad hawada taalla oo isbaaro ah inay ku haystaan oo ay heshiis diidaan oo ay horumar diidaan oo iskaashi diidaan oo nabadgelyada aanay arkin iyo waxa ka jira geeska. Calaa kulli xaal, kabaha ayaa la ysla dulmaray, waa la kala adkaaday. Dee ninkii la odhan, ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaana, Axmed Macalin Fiqi ma aqaan ma halkan dagaalka ka dhacay ee lagu fashilmayba, ma waqda halkan ka dhacday Qaramada Midoobey ee ceebta aba, waxay tahayba caawa dabkaa ololaya, mooshin baa diyaar ah, mooshin Axmed Macalin Fiqi u diyaar ah yaa oo deg dega oo khudbadaha kadib guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu qabtay. Waryaaleheen, calaa kulli xaal, waxaynu sugaynaa qadiyadda Somaliland iyo bilaha soo socda iyo sannadaha soo socda iyo tallaabooyinka ay qaaddo oo hadda caawaba taagan ururkii ugu sarreeyey adduunyada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhexdeeda taalla. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.